Kaas waa group lagu muxaadireeyo oo sheekh soo galo oo sheekhaasi muxaadare ku qabto oo gabdho badan oo gabdho wadaadihi ay ku jiraan. Deetana inan yar ayaa groupkii la keenay oo hablahan yareer ee qurbaha dee ku dhashay ee ku koraya. Deetana inanta yar oo dee xaqiiqatan iyaduna rabtay inay diinta barato, wax ka fahanto, ma aqaan cid keentay, ma iyadaa iswaday, ma cid kalaa keentay, cid keentay cawo allaale ma garanayo. Laakiin dhacdooyinka yaab kale ee dunidan dusheeda ka dhacaya ayay ka mid tahay arrintan aan ka sheekaynayo. Waa dhacdo dhacday oo yaab leh. Anigu koley waan yaabay, idinkuna waad yaabi doontaan. Ha iga degdeginina. Adduunkan maanta aynu taagannahay waad arkaysaan xitaa waxyaalaha lagu heesayo. Hees aad iga yaabisay baan TikTok ku dhex arkay oo xaafadihii hoose waa layga ruqsaday, xaaji waxaa samee aan anigu u bixiyey. Waa hees habaar qabta, taqaaday iyo inta isku soo duubtayba ma hagaagsanidin baan idin leeyahay. Yaynan iga lumin toobiyaha toobiga maxan tebay xilligii tebay, maxan tebay xilligii tegey, taahiya xanuuniyo wuu tabaalo oo badan yahay, inku tiicin waayuhu uku tuuri nololadag, tubta socodka aqaado, taagso oo dhaqaaqo, tahanina haadu gurtiyo hoy tusmayso geediga. Gabdhow, tusmaysta geediga. Wallaahi xilliga xanuunka badan lasoo maray maalin baad ku farxi doontaan aad ka sheekaysaan. Asalaamullaahi calaykum, Yaasmintiin oo idinkula wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunidan daafaheeda. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, kusoo dhawow. Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqiya bashbash ay nagu gaadhsiiyo, kii farxad nagu soo wajaha Allaha ka dhigo. Kolley tuugaas aniga xasuus buu ii leeyahay. 20 year ayaan xidhay oo waan idiin sheegay aniga iyo jacaylkaygii 23-ka sano maxaa ka dambeeyey. 20 year oonan is arkin baanu xidhnay, maanta 20 sanaanu buuxinay. Insha Allah sanadkaanu is aragna Allaha ka dhigo, sanadkaanu dib u kulanna Allaha ka dhigo, sanadkii qoyskaygu isu soo ururayeyna Allaha ka dhigo, in meel aanu ku wada noolaan doono aniga iyo xaajigayga aan jecelahay noloshayda Faarax Cadde Allaha ka dhigo sanad barwaaqo iyo bashbash noo horkaca. Idinkana sidoo kale Ilahay waxaan idinka baryay intii kala maqan Allah isu keeno, intii kala luntay hays helaan, intii kala baahday Allah isu soo ururiyo, balaayooyinka iyo xumaantana Allah inaga dhex saaro. Barnaamijyadayda dee waad iska garanaysaan oo laba life baan soo galoon idiin kala jaray. Waxaa iga xumaaday khadkii baa xumaaday, wuu iska istaagay. Deetana waxaan is idhi dee maad fidiyooyo yaryar ku qaqabatid. Saasaan fidiyooyadan u duubayaa. Horta ha iga fogaanina, isku daalimaynee maxaa inoo dana, isku daalinay maxaa inoo dana ahayd moogta, isku daalimaynee maxaa inoo dana. Horta sanadka aan halkaa kaga gudbo, howlahaygii kale ayaan ka hadlayaa. Walaalayuunow, walaalayaalow, inan baa sheeko aad iyo aad u cajiiba ila wadaagtay. Xaqiiqatan sheekadaasi waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Aniga aad bay runtii ii taabatay, qof kastoo muslimana way taabanaysaa, waana sheeko aad u xun. Bini aadankuna saa ma wada aha, laakiin dadka qaar baa dhaqankaa leh. Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Dunidan aynu ku sugannahay maalin walba waxaad maqlaysaa yaab, yaabkuna yaabka kale ka daran. Gabadh baa waxay iiga sheekaysay group WhatsApp oo ay ku jireen iyada iyo dumar badan. Kaas waa group lagu muxaadireeyo oo sheekh soo galo oo sheekhaasi muxaadare ku qabto oo gabdho badan oo gabdho wadaadihi ay ku jiraan. Deetana inan yar ayaa groupkii la keenay oo hablahan yareer ee qurbaha dee ku dhashay ee ku koraya. Deetana inanta yar oo dee xaqiiqatan iyaduna rabtay inay diinta barato, wax ka fahanto, ma aqaan cid keentay, ma iyadaa iswaday, ma cid kalaa keentay, cid keentay cawo allaale ma garanayo. Laakiin dhacdooyinka yaab kale ee dunidan dusheeda ka dhacaya ayay ka mid tahay arrintan aan ka sheekaynayo. Waa dhacdo dhacday oo yaab leh. Anigu koley waan yaabay, idinkuna waad yaabi doontaan. Ha iga degdeginina. Adduunkan maanta aynu taagannahay waad arkaysaan xitaa waxyaalaha lagu heesayo. Hees aad iga yaabisay baan TikTok ku dhex arkay oo xaafadihii hoose waa layga ruqsaday, xaaji waxaa samee aan anigu u bixiyey. Waa hees habaar qabta, taqaaday iyo inta isku soo duubtayba ma hagaagsanidin baan idin leeyahay. Yaynan iga lumin toobiyaha toobiga aan haystay, yaynan iga leexin sheekadaasi. Ilma adeerayaalow, dunida yaab kama dhammaanayo, maalin walba yaab baynu u taagnaanaynaa. Inantaas cid ku soo dartay ma garanayo WhatsAppka. Inantaas ina yaro team h oo waddankan ku dhalatay bay ahayd.
Inantii sheekhiibaa wuxuu ka hadlay gogol dhaafka iyo zinada iyo waxyaalahaasuu ka hadlay. Deetana markuu ka hadlay bay tiri, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Deetana sheekhii wuxuu ku yidhi, "Su-aasha isoo weydii." Deetana waxay tiri, "Naagtu haddii nin qabo, nin kale lama seexan karto miyaa?" Deetana wuxuu yidhi, "May, lama seexan karto." Markaasay tiri, "Diinteenna ma mamnuuc bay ka tahay?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Haa, mamnuuc bay ka tahay diinteenna, waa xaaraan, lama seexan karto naagtu nin kale, laba qof aan isqabinna ma wada seexan karaan, jamaac ma samayn karaan." Deetana inantireed way yaabtay. Deetana waxay tiri, "Weligay ma maqal, laakiin waxaan qabaa su-aalo badan." Marka waxay tiri, "Aniga," bay tiri, "khaladkaas aad ka maxaadareynaysid waan ku dhacay. Nin baan leeyahay saaxiiba, imana qabo xaqiiqatan, waana iskala seexdaa." Deetana wuxuu yidhi, "Mee waalidkaa?" Deetana waxay tiri, "Waalidkay waan la noolahay oo gurigayaga xitaa haddaan doono waa keensadaa." Deetana wuxuu ku yidhi, "Sabab say ku dhacday?" Buu yidhi, "Meeday hooyadaa?" Deetana waxay ku tiri, "Sheekh, arrin cajiibaa jirta, cod baan kuusoo duubaya." Gabadhii cod bay qabsata. Waxay tiri, "Sheekh, aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa magaalo kale, nalama joogo. Hooyaday waxaa u yimaada abtiyo. Abtigan hooyaday wuu la seexdaa, qolkeeda jiifka ayuu la seexdaa. Waa sir aniga keliya og, aabbahay ma oga. Ninkan qolkaas ayuu seexdaa. Markastoo aabbahay uu tago, gurigayaguu usoo guuraa. Markastoo aabe soo socdana, ninkan uu naga guuraa. Waa mid subxaan Allah ah." Deetana waxay tiri, markaa cod bay ku duubaysaa iyado recording bay samaynaysaa, WhatsAppka soo dhigayso. Waxay tiri, "Hooyaday ur bay yeelata, ilmo bay dhashay, wiil yar baa dhasho walaalkaya. Walaalkay aniga sirtii baan ogahay, aabbahay inuu dhalay buu ismoodaya, laakiin aabbahay xaqiiqatan ma dhalin," bay tiri. 100% wiilkan yar wuxuu egaya abtiyo. Anigana already waxaan moodaya wax caadiya, saasaana ninka ula saaxiibay oon ula seexdaa. Weliba isaga ma ahin, isaga xitaa waa khiyaamay, qaar kale waan la seexda. Aabbahay sirtii ma u sheegin, waana qariyaa sirtaa. Aabbahay ma u sheegaa sirtan? Maxaad igula talin lahayd, sheekh?" Sheekhii markuu codkii dhegaystay wuu naxay. Deetana codka qolka ha laga tuuro buu yidhi. Gabadha yareedna wuxuu ku yidhi, "Hayla soo hadasho." Codkii Soomaali war jacaylaa dilino, mar horaa lala degayba, waa la qaybsada, waa la isu qaybqaybiyey. Sheekhi waa qaracmay. Inantiireed wuxuu ku yidhi, "Luuqa igala soo hadal, adeer, waxaasi waa xaaraan maqdaca, wax dhici kara ma aha." Marka waxaa jira caruuro badan, anigu kolley ma aaminsani hooyo wanaagsan baa waxaa samaynaysa. Hooyo wanaagsan oo akhlaaq lasoo baray oo diin lagu soo koriyey baa waxaa samaynaysa. Way jiraan naago guryaha niman kusoo xiraysta oo keensada. Nimanka aad keensanaysaan markaad gabadh yar haysatid oo uuna ninkani dhalin oo ay caawana nin kugu aragto ama aabaheed ku qabay oo kana aad keentid, macnahaas muxuu yahay? Waa xaaraan, fadaro nijaas lagu dallacay. Meel quriya in lagu dheganaado maaha, runtana in laysu sheego waa loo baahan yahay. Dad baa jira nolosha ku jira, dad baa jira nolosha ka dhacay. Ilaahay ka baqa dadka nolosha ka dhacay. Gabdhaha yaryar ee waxaa caadiga moodaya, waxaan idin leeyahay, habar yaryaal, waxaase caadi maaha, waa xaaraan maqdaca. Naagta samaynaysana ha qarinina, idinkuna ha samaynina, Ilaahay dartii uga fogaada, waa la iscadaabayaa. Wallaahi arrintaa aad bay iiga xanaajisay, waxay igu noqotay arrin yaab iyo lama arkaan iyo lama maqlaana. Waana naxay xaqiiqatan, aad baan u naxay. Waa wax aada u fool xun, waana mid subxaan Allah ah. Dad baa lumay oo nolosha ka dhacsan oo xitaa wixii ay dhalayeen aan war u ahayn oo say doonaan u dabaalanaya. War yaadhaheen, war dad muslimaynu nahay, diinna waa la leeyahay, dhaqanna waa la leeyahay. Awlaadda waxa dhaqanka xun leh ha laga hortago, waynu iska celino Soomaaliye. Waad arkaysaan halkay heesihii maraayaan. Heesta maanta TikTok dhex taalla ee geedkii waa layga goostay iyo sidan iyo sidan ii samee. War wax walba oo fool xun baynu markhaati ka nahay. War gabdhaheenniyo qoorta laga cuncunay baa halkaa inoo soo dhigayoo leh waa la yaa xaafadaha hoose ma noola, ma noola ina leh, ma noola xaafadahayga hoose ina leh baa ina hor yimid. Balaayo walba social media waynu ku aragnay. Soomaalidu inay waalan tahay yaa ila ogaaday, anigu horaan u ogaaye. Waryaaheen, waryaa reerkii aan taakada guuri jirin baa laleeyahay tahana guuro. War horta inaynu wada waalannahay ma ogaateen? Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Soomaali baa jirta wax dadkooda waalan dhegeysta. Haddaad wax wanaagsan u sheegaysid waad waalanta.
Laakiin waxa waalan ee khasuneeska ee fadarada lagama xishoonayo. Miyaynan hooyooyin dhalin gabdhaha heesaha noocaasa iska duubaya ee futada iyo candhada banaysanaya, saa u balaqbalaqlay, candhada wareejinaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaynan hooyooyin dhalin? Dalkii xitaa kuwa joogaa samaynaya waxaa duubaye. Miyaan dad dhalin waxan? War xaggaynu soconnaa? War waynu wada raxlayn, rag iyo dumar, xaggaynu soconnaa? War goormaa miyir inoogu dambeysay? Kii miyir ahaa iyo Soomaali goormaa isugu dambeysay? Subxaan Allah. Xaaj xaafadaha hoose, xaafadaha hoose ima noola iyo waa layga goostay dheemanka wixii ka sarreeyey, sidan samee iyo silacana iyo naagahan wada futada iyo yaa naa. Rabbi ka xishooda. Naa miisigaad ku ciyaaraysaan hagaagsanaa baa la qaatay. Naa hoyoy, naa Ilahay usoo noqda. Soomaali bilaa caqli soo yaacday, hababababa, qurbe soo gashay jab, habababababa, social media soo gashay ceeb, habababababa, marba dhinaca u dudo. Qabiilkay waxay u aaminsan yihiin maxaa kaa galay? Qurunka iyo fadaradana iskama difaacaan. Qof kasta oo fadara ah oo kudaaf ah, qaar baa qabiil ku difaacaya oo nacalada oo wax foolxun dadka la hor imanaya. Kuwaa qabiil ku difaacaya oo daba yaacaya hurururur. Dadka ugu xun ayaa ugu flowers badan. Maxay ugu flowers badan yihiin? Dhaqan xumada dadka ka hela baynu nahay. Dadka dhaqan xumada dhiirigeliya baynu nahay. Dadka dhaqan xumada garab istaaga baynu nahay. Dadka wanaagga ka carara baynu nahay. Bal carshiikh muxaadareynaya intuu qofee daawatay iyo intuu flowers haysto eeg. Qof caytamaya ma la arkay? Dhagagagagac. Qof fadaro walaaqaya ma la arkay? Dhagagagagac. War inaynu waalanahay la ogaaday. Mar horaan idinku yidhi 40kii waalidaynu dhex taagannahay. Dhac waynu dhex taaganay. Ilaahay way rasuul. Kor isu soo qaada, Ilaahayna ka baqa, rabbina u noqda. Dee Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla qoonka iyagu halaaga iyo fadeexadda dhex taagan ee albaabkii laynagu rogi lahaa baad raadinaysaan. Kolley waynu wada waalannaho, waxa miyirka qabaa waaba yaryihiin. Tol wax miyir qabaa, tol wax miyir qaba ma leenahay? Innaba u malayn maayo Soomaali wax miyir qaba inay ku jiraan. Macaal anigaygan igu daro, Soomaali wax miyir qaba inay ku jiraan u malayn maayo, because Soomaali waxaan idhi 40kii waalidaa dunidoo dhan lagaga jiraa, waa adduunkoo dhane, keligeen maaha. 40kii waalida qiyaamaha ka horreeyey waynu dhex taagannahay jag. Haddaynan dhex taagnayn wax walba waynu u dulqaadanayna. Wax walba caadi bay noqdeen. Laba cashaa la odhanayaa caadi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu gadal samihii iyo guusha nagu abaar. Waxba garan mayna annagu. Ilaahu gadal samihii iyo guusha nagu abaar. Adduunyadu waa galgaliin ugunaasan male. Adduunyadu waa galgeliin oo gulaasan male. Adduunyadu waa gelgelin oo gunaasan male. Marbaad gaajiyo hara hadoon la golongoshaa, marbaad segal xareed la gacma ahaga kaga cabtaa. Labada gelin bay midu hunku galgaal baxda ee gadal samihii iyo Rabbiyo ow guushanagu abar. Waynu wada waalannahay. Dadkan waalwaalanaya 40kii waalida ku jira ee nooc walbana hor keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dad muslina oo dhaqan le baynu ahayne, way inoo dhammaatay. Lagama wisuso ceebta iyo fadeexadaha, lagama hadlo, lagama qayliyo, waynu daawanaynaa. Gabax hagoogtay wada galeen ay hurdada tunteen. Waa idin salaamayaa, waa duqdiyo idin leh soo booqdayaar. Qisooyinka ma idinku soo daayaa sida badda saa ma idinku soo shubaa? Wallaahi qisooyin midaba midda kale ka daran tahay ayaa laysoo gudbiyaayoo halkan meel ay rasaysan. Tii ugu sarraysayaan maanta ka soo qaada. Ooda dhacmeed sida loo kala guro, sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa la yidhi. Canjeela say u kala sarreysaa loo kala qaada. Tii u sarreysay baan soo qaaday. Arrin kaloo xanuun badan oo iyadana Soomaaliya weligala soo wadaagay ayaa jirta. Sheekooyinku way kala daran yihiin, wayna kala xanuun badan yihiin. Soo dabayaaca, ku xidhnow YouTube-kayga Yaasmintiina, share garee, meel fogee. Dee halkaasaan inooga qaadaa dhigaya, wax kala garan maaye. Yaab baan ku maqanahay, ummaddaa waalan baan dee dhankayga qabsanayaaye, ismana waali kara ilmaadeerayaalo. Iga wadwada, fogfogeeye, fogfogeeye. Ma kolleyba miyir la qabay? War awalba miyir lama qabine. Iga wada oo meel walba geeye oo ku xidhnow YouTube-ka waa Yaasmintiina. Duqda kula hadlaysana waa Yaasmintiina ama Yaasmiin Carsanayo. Soo booqo YouTube-kayga, subscribe, comment, share, like waa dhankaaga. Soo tubinta igu hadlay aniga haddaanan wax walba halkan keenin, waxa ma yaqaaniye. Waxay igu noqotay arrin yaab iyo lama arkaan iyo lama maqlaana. Waana naxay xaqiiqatan, aad baan u naxay. Waa wax aad u fool xun, waana mid subxaan Allah ah. Dad baa lumay Oo nolosha ka dhacsan, oo xitaa wixii ay dhalayeen aan war u ahayn, oo say doonaan u dabaalanaya. War yaadhaheen, war dad muslimaynu nahay, diinna waa la leeyahay, dhaqanna waa la leeyahay. Awlaadda waxa dhaqanka xun leh laga hortago, waynu iska celino Soomaaliye. Waad arkaysaan halkay heesihii maraayaan. Heesta maanta TikTok dhex taalla ee geedkii waa layga goostay iyo sidan iyo sidan ii samee. War wax walba oo fool xun baynu markhaati ka nahay. War gabdhaheenniyo qoorta laga cuncunay baa halkaa inoo soo dhigayoo leh waa la yaa xaafadaha hoose ma noola, ma noola ina leh, ma noola xaafadahayga hoose ina leh baa ina hor yimid. Balaayo walba social media waynu ku aragnay. Soomaalidu inay waalan tahay yaa ila ogaaday, anigu horaan u ogaaye. Maxan tebay xilligii tebay, maxan tebay xilligii tegey, taahiya xanuuniyo uu tabaalo oo badan yahay, inku tiicin waayuhu ukutuuri nololadag, tubta socodka aqaado, taagso oo dhaqaaqo, tahanina haadu gurtiyo hoy tusmayso geediga. Gabdhow, tusmaysta geediga. Wallaahi xilliga xanuunka badan lasoo maray maalin baad ku farxi doontaan aad ka sheekaysaan. Ha ku tiirsan ruuxnaba, tala Rabbi u daayo, ha ku tuman mid taag daran. Ha ku tiirsan ruuxnaba, tala Rabbi u daayo, ha ku tuman mid taag daran. Maxan tebay xilligii tebay, maxan tebay xilligii tegey, taahiya xanuuniyo wuu tabaalo oo badan yahay, inku tiicin waayuhu ukutuuri nololadag, tubta socodka aqaado, taagso oo dhaqaaqo, tahanina haadu gurtiyo hoy tusmayso geediga. Gabdhow, tusmaysta geediga. Wallaahi xilliga xanuunka badan lasoo maray maalin baad ku farxi doontaan aad ka sheekaysaan. Ha ku tiirsan ruuxnaba, tala Rabbi u daayo, ha ku tuman mid taag daran. Ha ku tiirsan ruuxnaba, tala Rabbi u daayo, ha ku tuman mid taag daran.